Qormada aan samayno international community-ga iyo caalamka oo dhan ay ku xiran yihiin, safaaradaha iyo dowladaha dhammaan af kasta loogu fasiro, waa loo adkaysan kari waayey macallinka lugeeya. Mana ahan fan oo waxaa weeye xaqiiqo waay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama." Yacni qofka inuu is-ammaano waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa in, ma arkaysa, macnihii waaqaca aad la noolaatid, xaqiiqadana dadka aad u soo bandhigto, taasoo aad ku markhaati tihiin in waxaannu sheegno Ilaahay awooddiisii darteed, awooddeenna ma ahan, durbe ay run noqdaan. Sida aan sheegnay in shirka Turkiga uu burburi doono, beenlow maxaa mayd maxaa u dambe kii haddi la sida beenlow nin maqan nin mootan markhaati ka dhigta, shirkan inuu burburi doono, Geello uu ka shaqeeyey, in ma arkayse waxaasoo dhan aan sheegnay. Masar in la isku shubo markhaati baa ka tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin in, ma arkayse, Qatar waxaa ku shiri doona macnihii Shabaab inaan sheegnay iyo dowladda. Haye Xasan isagoo le Shabaab mana la salaami karo, mana ku salaami isagoo dhahaya, da way isgeeyeen. 5 bilood yayse ku sheegin waay. Gabdhihii dhoocilaha, gabadhii macnihii mugdiga wax ku cuntay, tii kale ogeyd, naag naag sir uma sheegan karto, khatar waay. Hey, hadday u sheegato laba erey, haddii Ilaahaygii naagaha aan noogu dhiibin saddexda, Ilaahay uu ku maadsanyay, saddexda raggaa loo dhiibay. Ilaahay macnihii rijaashu wuxuu ka dhigay qawaaniin. Ha, haddii naagaha ninka waad furi kartaa, waa xiri kartaa la dhihi lahaa, meeqa jeeraa nala furi lahaa maalintii? Naag nebi noqotay ma aragtaa weligaa? Maxaa looga dhigi waayey? De cunsuriyad igama ahan, laakiin Ilaahaygii abuuray baa sidaa u gartay. Waaye bani aadamka marka la abuuraayeyna, kow, intaan rag la abuurin, intaan dumar la abuurin, ragaa la abuuray. Malaa'igta Ibliis markuu sujuudda diidaayey, ma rag baa macnihii ku tukan la yidhi mise dumar u sujuud baa la yidhi? Su-aashaasi waxaa la rabaa dadka in ay gadaal ugu noqdaan. Yacni cunsuriyad iyo fogayn maan. Gabdhaha wayna dhaleen, waan dhalnay, wayna la dhasheen, waynoo dhaxaan, kama maaranno, nagama maarmaan, ilaa iyo qiyaamahana sidaasaan isu surnaanaynaa, ilaa iyo jannada. Jannada xataa ninay naag ma kala harayaan, haddaanba kuu sheegaya. Marka laakiin waaqac xaqiiqada marka loo noqdo, haddii dumar la dhihi lahaa iyagaa wax furaaya, iyagaa wax guursanaya, meeqa jeeraa nala xiri lahaa, meeqa jeeraa nala furi lahaa maanta? Laakiin raggaa loo dhiibay. Marxalado kala duwan bay martaa haweenta, xaaladaheeda waa hadhahadhaa, mararka qaar bishiiba waa afar qofood. That's what we know. Marka sidaa awgeed, yacni dumarka marka dumar kale sirtooda ay u sheegtaan, tii mugdiga wax ku soo cunta waxay tidhi, "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin." Hadda 5 bilood lama qari karo. 5 bilood caloosha halkaasay imaanaysa. Mid mid Ilaahay u naxariistayoo sida malayga surxan Ilaahay ka dhigayo waa gooni. Marka walaalayaal, waxaan sheegna way soo baxaan. Maxaa laga karkaray warbixintan? Marka Facebook haddaan idinkala hadlaayo in restriction lagu soo furay, uu dhaawacan yahay, ogaada. Laakiin aniguna aan ka daba tegey oo macnihii waxaan isku difaaci lahaa. Hadde ma arkayse farahan iyaguna hadde inkastoo jaahil aan ahay, waxbay qori karaan. Non posso dimenticare il mio pensante prezioso, laborioso, instancabile, attivo maestro Rabulciise ka sokow, waxaan uga mahadnaqayaa macallinkaygii aan la ilaabi karin, wax ku oolka dadaalka badan ee isoo baray sida aan wax u qoraayo, bacdal laahi iyo waalidkaygii isoo barbaariyey waxay baray. Marka hore waalidkaan afka macnihii baray, markaas kadib aan wixii kale macallin kale i baray. Marka sidaa awgeed macnihi inaan xoogaha wax qorqori karnana maanka ka saarina, oo macnihii annagana waxaan sheegi karno. Bakhaar 40 sano aan la furinba, yaa wixii ku jira ha kaaga soo baxaane, adna waxbaan kuu soo qorayna. Marka walaalayaal, qoraalkaas haddaa weyseenna sidaasaad ku weydeen. Madaxweynaha Soomaaliya waddankan dagaal inuu geliyaa ka go'an. Waxaa ka go'an marka ugu dambaysa hadduu macnihii derbiga uu soo taabtana inuu dalkan ka cararo, badda Kenya inuu gacanta u geliyo, dacwaddii in la soo celiyo, baddii macnihii Haygna loo go'aamiyey. Ma arkayse dalkan dambaabiirta ka duushaa sheekada haddii uu kursiga sidaa ku joogi kari waayo. Masaari maxaa ku taqaanaa? Duqdii duqnimo maxaad ku ogeyd? Dad cunid. Horta Masaari maxaa ku taqaanaa? Masaari waxaa ku taqaanaa inay qaylo badan tahay. Masaari waxaa ku taqaanaa in ay kufsi badan tahay. Ciidamadooda maanta nooma horey. 1993-dii Soomaaliya yimaadeen. Masaarida meesha ay joogeen naagaha aad baa loo kufsaday, naagaha aad. Okay, maxaa ku taqaanaa? Geedaha xataa ma dhaafaan, termite uu dhaaf Ingiriisigu waa aboor. Itoobiyaanka gaajada lagu sheegaayo Masaari baa ka daran. Dhiigna lama daadiyo oo waxaa weeye dhiigga waa la cunayaa.
Inta la fariisiiyo sambabka, waxaa weeye sambab lama tuuro. Soomaaliya sambabka ma la tuuraa neefka marka la qalo mise lama tuuro? Soomaalidu inay kibrey tahay 30 sano ka hor, ninka malayga gaata bon waayaa la dhihi jiray, nasab ma ahan. Fiiriya, badda oo wixii ku jira Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inta loo keenay uu yidhi waa xalaal, qalliin uma baahna, oo wax ka cunay ninkii xalaasha quutay, waxay dhaheen waa boon, nasab ma ahan. Laakiin 91-dii markii burburka uu dhacay, daarihii la fiiqday oo gaajo ay timaaday, kuwii sidaa dhahayay iyagaa badda laga gaari kari waayey. Malaay intay ka gudbaynay burcadbadeedda ku darsadeen markii hore dooman. Marka Ilaahay ay noo gargaaro. Soomaalidu xaaladeedu waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxaa ka go'an dalkan inuu dagaal sokeeye iyo mid shisheeye. Aniga inaan jooga ma jecli, qof aan jecelahayna Masar meesha ay degan tahay inuu deganaadaa ma jecli. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, haddii caqli uu jiro, haddii Soomaalinimo ay hadhayba, haddii islaamnimo ay jirto, adduunka Masar baa islaam ah oo muslin ah, macnihii ee muslimnimay noogu heelinaysaa, waxaas waxba kama jiraan waay. Etoobiya macnihii gaalo ah, gaalnimay noogu daran tahay, waxaase waa iska siyaasad. Fiiri, nidaamka adduunka maanta yaalla dawliga ah kuma qorna sidaasi. Nidaamka dawliga ah waa interest. Aniga maxaa dan iigu jira? For example, Imaaraadka Carabta waa dad muslimiin ah. Yay taageerayaan? Israa'iil bay taageerayaan oo macnihii bamgaraynaysa walaalahooda hee Falastiiniyiin ah. Macnihii interestka adduunkan kuu sheegaya. Maraykanka dimuquraadiyad buu u doodaa. Sacuudi Carabiya dimuquraadiyad miyaa ka jirta? Waa maya. Qoys baa haysta, qofkii rabana ay madaxa ka gooyaan. Haddana sidaasay tahay, Sacuudi Carabiya inta madax la gooyo, Human Rights Watch iyagoo macnihi dhaleecaynaya iyo Maraykan ma aragta meeshaan? Fiiri, Khadaafi waxaa la yidhi waa gumay, waa keligii taliye. Sadaam waa keligii taliye. Dhammaan saasaa la yidhi. Laakiin ma aragtay iyada oo ma arkaysa macnihii meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya laleeyahay dimuquraadiyadiid way, doorasho haddaydan qaban, finita la musica? Marka ummadda Soomaaliyeed mid inay fahamto waay, duwalka adduunka yacni maanta dhisan diin diin iyo adduunka hal dal ayaa diin ku dhaqmaa, waa Afghanistan, believe or not. Iyagana dantooday aqoonsadeen, wax dambe oo dibadda ka yimaadeen nooma imaanayay dheheen oo ajanabi ah. Alqaacida iyo annaga Taalibaanaan nahay, imaaraddaanaan joognaa, meeshaan ma dha, sidaasaa lagu kala seexday. Marka adduunku waa interest. Etoobiya haddaad la deris tahayna waa la heshiin kartaa, hadday ku damaacisana waa la dagaali kartaa, laakiin iskaagaa la rabaa. Laakiin Masar hadday wax qabanayso, walaalaheeda Falastiin ay wax u qaban lahayd. Caqliga ha idiin soo dego, kheyra jabaanka iska dhaafa, shisheeye jacaylka iska dhaafa. Ma arkaysa macnihii marka ugu horraysa anaa dhe anaa ay horta anagu anigu keen ahay, annagu keen nahay, kuween nahay, Soomaali haddaan nahay, maxaa inoo dan ah, maxaa danoo inoogu jira? Hadda ma fahmaysaa? Suudaan maxay ugu dul dagaalami waayeen oo Etoobiya meesha ay uga weerari waayeen Masar? Marka walaalayaal, waan idinku dheeraaday sida aan rajaynayo. Xaaladdu waa hadhahadha. Nafsadayda waxaa weeye safaro gaagaaban waxbaa jira. Marka insha Allahu tacaala maantay isma inan arag sidaan u malaynayo live. Facebookna waa lasoo weeraray, weerarkana sidaasuu ku yimaaday, waxba ma aynan qarinin, waana idin tusnay. Marka shacabka sidaas ha u ogaadaano. Macallinka lugay hadday 100,000 daawatana, viewga bannaanka waxaad ku arkaysaa 5,000. Haddii 200,000 ay daawatana, waxaad ku arkaysaa macnihii 10,000. Sababta waa maxay? Waa la fiirsaday, laakiin dagaal baa lagula jiraa. Waxaan arkaa muuqaaladaydii oo meelaha inta lasoo dhigay qaarkood nus milyuun, qaarkood 1 milyan, qaarkood ma arkaysa 300,000. Ma arkaysa macnihi maalin ka hor waan arkaa dadka soo saartay baan u jeedaa. Maxaa yeele dadka xaqiiqaday doonayaan, macnihi runtana waa lagama waabtaan, dawana waa iyada. Marka sidaa awgeed annagana kan un baan ku caminaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, kan un baan dhiig kaga keeni doonnaa. Ma arkaysa, ha jeclaadaan ama ha nacaano, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, annagu waa soo dhigaynaa, iyagoo neceb ayaana sanka ka gelinaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.